Kulanti wacan wanaagsan dadkaan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, halkan waxaan idinku haynaa oo garabkayga bidix fadhiya, naguna soo booqday stuudioheena Minneapolis, Maxamed Blakey oo garabkayga bidix haatan fadhiya. Waxaanu ka socdaa shirkad lagu magacaabo AFF Trans LLC. Waa shirkad qaabilsan gobolka Minnesota ku taala oo qaabilsan baabuurta xamuulka ah ama tareelayaasha loo yaqaano, iyagoo markaasi u haya arrimo ay ku farxi doonaan darawaliinta Soomaalida ee baabuurtaasi ku shaqaysta xamuulka. Marka hore kusoo dhawow stuudioheena, Maxamed Blakey.
Waan kusoo dhawaay Xale Xaraare, mahadsanid. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muslimiinta iyo dadka dhalinyarada na daawanayaan iyo intana daawan doontaba.
Waaya Maxamed, maxaad qabataan?
Walaal, waxaan qabanaa fursad aad u qaali u ah oo dhalinyarada aad ay ugu badan yihiin oo gaariga xamuulka ay wadaan, ay aad ugu boqoli jireen ama ay aadi jireen gobolada kale, ay gaari u kiraysan jireen, baan halkan soo dhaweyno, guriga u keennay.
Waaya, maxaa ka mid a marka waxqabadkiina, qodobada wax ka qabanaysaa maxaa ka mid
Waxaan ka qabanaa, waxaan shaqaaleynaa ruuxa gaariga leh xamuulka, waxaan siinaa rarkii baan u haynaa oo aan kala joogsi lahayn. Dhalinyarada u baahan inay maaragtay gaarigaha oo kambaniga ay leeyihiin inay ku shaqeeyaan waan shaqaaleynaa. Dhalinyarada kale u baahan inay guriga joogaan inay shaqaystaanne, gaariga kambaniga leh baan shaqada ka siinaa. Waxa kaloo aan qabanno waxaa waaye dhalinyaradii baan dhiirigelinaa inay maaragtay duurgelin oo maaragtay shaqada ka fogeed baan usoo dhaweynaa.
Okay, si aan u fahmo, darawalladuna ina dhegeysanayaan ay u fahmaan, qodob waxaa tidhi ninka baabuurka iskale ee isagu baabuurka haysta xamuulka waxaanu siinaa xamuul uu qaado oo gobol kale uu la aado oo aan Kala joogsi lahayn.
oo kala joogsi la aan lahayn.
Kaas waa ka darawalka isagoo aan baabuurka lahayn waxba wadan waxaad
Baabuur darawalka aan baabuurka lahayn oo iska socdo waa laba shay. Waxaan midna waxay doortaan dhalinyarada inay gaari loo soo kireeyo oo gaarigana xamuulka aan siino labada.
Labadaba.
Kuwana waxay doortaan inay anaga noo shaqeeyaan oonan ku siino mile ku siino oo isaga inoogu shaqeeyaan. Darawalin saas bay u kala baxaan. Midka kale waxaa jiraan dhalinyaro rabaan inay xaafadooda joogaan ay magaaladana ka shaqeystaan, oo waxaan siinaa gaari oo day cab la dhaho oo afka hore go'ona, meel aan seexda aan lahayn, oo maalintii soo shaqeynaya, habeenkan guriga kusoo laabanaya.
Habeenkii buu gurigiisa kusoo hoyanaya.
Habeenkan guriga kusoo Soo laabanaya ilaa iyo 100 mile ilaa iyo 30 mile ka dambe gurigiisa kusoo laabanaya.
Meel dhow buu tegaya, uu soo noqonaya. Rag badan oo Soomaali baa Maxamed Blaki ka shaqaysta darawalnimada baabuurta dhaadheer ee truckayaasha. Dad intee leeg baad shaqaaleyn kartaan? Limit ma leedihin?
Limit ma lihin. Rarka wuu aad hadda aad fiiriso maalintii ilaa iyo waxaan rarnaa ilaa iyo 250 ilaa iyo 300 oo gaari hadda aan rarnaa, ilaa iyo 1000 gaarina maalintii waan rari karnaa.
Yaad gacan saari leedihin oo wada shaqaysaan idinku?
Waxaan la shaqeynaa Amazon, UPS iyo FedEx, iyo waxaan la shaqeynaa postada iyo JB Hunt oo kambaniyaha aada ugu weyn oo Mareykanka caanka ah.
Waaya, kuwaasaa xamuulka idin siiya?
Iyo xamuulka nasiyaan oo kala joogsi aan lahayn.
Waaya, dhaqaale intee leeg bay maxaad dadka siin kartaan? Dhaqaale fiican midki yani maxaad
Midka ugu fiican, dhaqaalaha ugu fiican waxaa waaye dhalinyarada labada isku raacaan oo gaariga loo kireeyo iyo midka kaleba oo keligii socdo. Waxaan u malaynayaa kambaniyaha hadda ay ka shaqeeyaan kolley waan oga fiicnaanayna.
Kambani hadda jira.
Kambaniyaha hadda jira.
Waaya, maxaad kaloo u ballan qaadaysaa dadka Soomaalida gobolkan degan?
Waxaan u ballan qaadaynaa dhalinyarada aan lahayn CDL-ka inaan annaga aan tababar geyno oo ay nala shaqeeyaan oon annaga ka bixino CDL-ka.
Aan haysan laysanka weyn ee baabuurka lagu wado.
Aan haysan.
Kuwa xaggee ku tababaraysan?
Waxaan ku tababaraynaa iskuullada ay iyaka doortaan aan ku tababaraynaa, lacagtan annagaa ka bixinayna.
Kharashkan idinkaa ka bixinaya?
Annagaa ka bixinayna.
Markay soo dhamaystaan tababarkaasna idinka idin shaqeeya?
Annaga nala shaqeynaya.
Muddo intaa laeg?
Muddo waa si heshiiska anaga la heshiin anaga.
Xor ma yahay qofku in hadduu sanad idin shaqeeyo idinka tegi karo, meel ka fiican tegi karo?
Hataa hadduu gaari hataa soo gato hataa wuu nagu soo darsan karaa. Isagaa leh choice.
Soomaali intee leeg baa hadda idin shaqeysa?
Soomaali hadda waxaa nala shaqeysaa 176. Hadda nala shaqeysaa. Mid kale fursad waxaan haynaa dadka aan haysanin laysanka weyn, oo laysanka weyn waxay ku shaqeyn karaan truck la dhaho box truck oo laysanka yar lagu wadi karo.
Kan yar.
Kan yar lagu wadi karo.
Ee lagu wadi karo.
Lagu wadi karo.
Maxaad shuruudaha uga baahan tihiin dadkaas? Shardiya maxaad ku xidhaysaa?
Shuruudaha waxaa waaye kaar caafimaad inay leeyihiin oo la dhaho medical card. Waa social security ruux kasta wuu leeyahay. Driver license dadka ku kala duwan yahay, inuu ruuxa uu leeyahay tigidyo, qeyr mas-uul oo ahaa, gaarigu aad u wadi jiray, Kambani kasta uu soo shaqeeyey, marka waxaan weydiinaa macluumaadkii uu ruuxa hore uu lahaa.
Waaya, shuruudda ay ku xidhan tahay in qofka aad shaqaaleysiisaan, laysankiisa oo kale, hadduu tigidha leeyahay oo hore loo ganaaxay oo recordka ay ugu jirtay, masalan speed, saddex speed ama afar speed, idinku wax ma kala qaban kartaan laftiinu inaad kala shaqaysaan, inaad recordka uga saartaan oo aad saafi ka dhigtaan?
Waxaan sameynaa Horta waxaan sameynaa wareysi, waxaan ka qaadnaa kambaniga hore ula shaqeynayay, isagana waan wareysanaa.
Mise waa isaga?
Hadduu wix islahaado waan shaqaalaynaa. Waxaan fiirnaa labada toddobaad oo hore ruux isoo shaqaysanaya. Hadduu ruux quman oo shaqaysanaya uu yahay, annaga waxaan kula dadaalnaa inuu maaragtay shaqaysto, dhaqaale uu soo saarto.
Maxamed Blaki, maxaad dheertiin kambaniyada kale ee ka shaqeeya arrimaha baabuurta?
Kambaniyaha kale waxaan dheernahay, darawalka markuu inta rar ka qaado wuxuu fadhiisanaya gobol kale ilaa iyo muddo 4 beri, 3 beri. Annaga marka kambaniyaha waaweyn rarkooda waxaa waaye waa rar aan kala joogsi aan lahayn, ay u baahan yihiin mar kastaba in la qaado oo ay kambaniyaha kale ku aaminaynin oo creditkooda aan fiicnayn.
Xagga safety-ga ama ammaanka ama nabadgelyada, xil intee leg baad ka saartaan?
24-ta saac waxaa usoo jeedaa safety gooni u ah gaariyaha, inuu raaco meeshuu joogan ogaado, wuxuu suubinayan ogaado. Hadduu speed garaynayo wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay way kaa waxa aad baa u wadaa gaariga.
Meel baa ka daawanaysaa?
Haa, Gaariga GPS ku xiran, camera ku xiran oo la ogyahay meeshuu marayo.
GPS. Waay, saasaad ula soconaysaan marka.
Haa.
Haddii ay dhacdo qofkii baabuurku waday, iyadoon ognahay xilligan oo kale la gelayo winter ama qaboobihii dhibka badnaa oo baraf badan uu soo daayo, qofka hadduu meel idinka dheer ku cadibmo, sidee aad wax ula qabataan?
Meesha oo Hawada gaariga hadduu xumaa, marka iyada waxaa loo imanayaa within ilaa iyo 2 sac gudahooda loo imanaya, loogu hagaajinaya gaariga.
Oo gaariga xumaa. Waay, meel kastoo marayo.
Meesha uu joogabo. Isaga hataa lama weydiinayo, wuu soo wacayaa. Meesha iyada ruuxa ugu dhow oo qalabka haysto hagaajinaya baad wacaysaa, waa loo soo hagaajinaya gaariga, jidkuna ku dhacaya.
Baabuurtiinu ma laba laba darawal baa ka shaqeynaya halkii baabuurba mise hal darawal?
Waxay ku xiranta darawalka dooqiisa. Hadduu dhaho aniga keligiiya wadaya, isagaa loo dhiibaya. Haddii laba ruux ay isla imaadana, labada ruuxa ka lacag badan.
Labada ruux baa lacag badan.
Yaa lacag badan markay wadaan.
Ee isbedbedelaya.
Isbedelaya, ma istaagayaan.
Maxamedow, dadka baabuurta wada ee iminkana aanu ka sheekaysanay ammaankooda inaad aada u ilaalinaysaan, ma leeyihiin qiyaas iyo xaddi hurdo oo qofka loogu talagalay inuu baabuurku maanta o dhan aanu wadin ee uu marna seexdo marna uu wado? Arrimahaas ma jiraan?
Horta shuruudda wuxuu ku soconayaa wax system buu ku soconayaa oo hadduu dhaafo 8 saac aan ogolaanayn inuu 8 saac dhaafo, inuu break ka hor qaato. Breakga markuu qaato ka dambe 11 saac gudahood yaa loogu talagalay darawalka kalena inuu intaas oo kaleeto wado. Habeen iyo maalin ay kala jiftaan, midna u jifto, midna uu gaariga wado.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed?
Soomaalida waxaan usoo jeedin lahaa, walaalayaal, inta ajnabi aad aadi laheedeen, annaga noo imaada, annaga walaalihiin ah oo garab insiinayn oo luuqadiinan ku hadalnaa. Fursaddan waa fursad qaali ah. Ruux kasta oo laysanka weyn iyo laysanka yar haystaba waan soo dhaweyneynaa.
Fadhigiin waa xaggee?
Waxaa waaye waa Minnesota, St Anthony, masjidka weyn ayaan ku leenahay xafiis.
St Paul.
St Paul.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxaa waa Maxamed Balaaki oo isagu ka socday kambaniga ama shirkadda la yidhaahdo AFF Trans LLC, oo ah kambani qaabilsan baabuurta xamuulka qaada ee waaweyn, kuwaasi oo uu ugu baaqayay in darawaliin Soomaaliyeed ay shaqooyin u hayaan, kuwaasi oo ah kuwa baabuurtooda iska leh iyo kuwa aan baabuurta wadan oo xamuul la siinayo. Waxaana uu ina siiyey tafaasiil dad fara badan oo Soomaaliyeed anfacaya, kuwaasi oo shaqo doona. Waxaad la soo xiriiri doontaan shirkadaasi AFF Trans LLC oo fadhigeedu yahay St Paul, gobolkan Minnesota. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale inta dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, Maxamed Walahi. Thanks.
Mahadsanid.